Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah, daawadayaal. Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday saldhigga xoogga dalka Soomaaliyeed ay degan yihiin ee Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ka socda xilligan aan kula hadlayo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu waramayaa in Wargaadhi ay joogaan ciidanka xoogga dalka, Macawiisley iyo ciidankii Turkiga ee infantryga ahaa ee dhowaan dalka la keenay oo qeybo ka mid ah lagu arkay maalmo ka hor deegaanka Wargaadhi. Weerarka kooxda Al-Shabaab ee Wargaadhi maxay uga gol leeyihiin? Maxaase xilligan kusoo beegay? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa ee soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 24-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Wargaadhi oo ah deegaan istaraatiiji ah oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleyda ayaa saakay salaadii subax kadib weerar qaraxyo ku bilowday waxaa ku qaaday maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Saldhiggan waxaa ku sugan ciidan ka tirsan xoogga dalka oo militari u badan, waxaana sidoo kale halkan jooga ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda oo iyagu raba inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Wargaadhi waxaa isugu tegay inta badan ciidamadii kasoo baxay Aadan Yabaal, dhinacan Masaajid Cali Gaduud, dhinacan Cadaan Lixey iyo dhul kale oo ciidamada dowladda iyo kuwa Macawiisleyda horey ay usoo baneeyeen, iyadoo halkan awood ciidan oo aan caadi ahayn ay joogaan. Sidoo kale Wargaadhi waa deegaan muhiim u ah u kala gudubka bariga gobolka Shabeellada Dhexe ilaa iyo bariga gobolka Galgaduud. Waxaa la aaminsan yahay agagaarka deegaanka Maxaa Saciid marka la fiiriyo ilaa iyo deegaanadan kale duleedka ka ah ee Masaajid Cali Gaduud in Al-Shabaab ay rabaan inay kala jaraan isku socodka gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona wadadan Wargaadhi dhinaceeda aada la sheegay in ay marin muhiima u tahay guud ahaanba ciidanka xoogga dalka oo ay tahay waddo isku xiraysa qeybaha kala duwan ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ciidamada dowladdu si ammaana ay isaga gudbi karaan. Wargaadhi in Al-Shabaab ay weerari doonaan xogta waa lasii hayay. Ciidamada dowladda maalmo ka hor ayaa waxay ku baxeen dhinaca Towfiiq oo ay tageen, hase aatee dib ayay uga soo laabteen. Kooxda Al-Shabaab ayaana halkaasi soo gashay. Marka la fiiriyo istaraatiijiyadda dagaal ee ciidamada dowladda Soomaaliya, aqoon-yahanada xagga ciidanka aad bay uga dhaliilayaan oo waxay leeyihiin qof lagu sheegayo inuu kusoo weerarayo ma jirto sabab aad gurigaaga ugu sugto, waa inaad weerarka ka hor tagtaa oo aadan difaac ku ururin. Wargaadhi Al-Shabaab qorshahooda ay ku doonayaan inay kula wareegaan ama inay ku muujiyaan in awood ay kusoo weerari karaan ayaa sidoo kale ka dhigan in Al-Shabaab aysan ku ekaan doonin Wargaadhi oo ay rabaan deegaano kale, inkastoo ciidanka xoogga dalka xilligan aan kula hadlayo saraakiishooda qaar oo si kooban kula hadlaya marka aad wacdo ay ku sheegayaan inay iyagu dagaalka ku gacan sareeyaan oo ay isdifaacayaan, weerarkana ay fashiliyeen oo kooxda Al-Shabaab ay aaminsanaayeen ciidan iska jiifjiifa oo waxba aan la socon inay u imaan doonaan. Wargaadhi ayaa ah taliska labaad ee ugu weyn ciidanka xoogga dalka marka la fiiriyo gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska koowaad waxa uu ahaa ee ciidanka xoogga dalka laga hageeyey Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay cagta mariyeen, ciidanka xoogga dalkana ay isaga soo baxeen. Sidoo kale Masaajid Caligaduud talis muhiim ayuu ahaa, isaguna ciidamada dowladdu ay isaga soo baxeen. Wargaadhi ayaana hadda xabaddu ay ka socotaa. Marka la fiiriyo istaraatiijiyadda gobolka Shabeellada Dhexe ee Al-Shabaab ay rabaan, dadka dhulka yaqaan waxay ku qeexeen in Al-Shabaab ay rabaan in degmo degmo u gudbi weysa la arko ama deegaan deegaan u gudbi waayo in la arko. Kooxda Al-Shabaab ayaa awoodooda isa soo taraysay toddobaatyadii ugu dambeeyey, iyaga oo bilaabay cabsigelin, iyagoo bilaabay hanjabaado, iyagoo bilaabay inay ugu hanjabaan guud ahaanba ciidamada dowladda haddii gacanta lagu dhigo inay dili doonaan, dadka shacabkana inay dhibaateynayaan la arkay deegaanadii ay la wareegeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya wax jawaab ah kama bixin wixii ka dhacay Aadan Yabaal. Haddana dowladda war rasmi ah weli kama soo saarin waxa ka socda Wargaadhi, inkastoo xoogga dalka oo qiimo badan ku leh shacabka Soomaaliyeed agtooda ay markasta iska difaacaan weerarada uga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Wargaadhi ciidamada maadaama ay sii hayeen xogta ku saabsan weerarka Al-Shabaab, waxaa loo badinayaa inay diyaar garoobeen, hase ahaatee ciidanku aysan weerar qaadin oo Shabaab ay weerar soo qaadeen. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa indhaha bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay kusii jeedaan, waana gobolka uu kasoo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana taliyaha ciidanka xoogga dalka uu kasoo jeedo.
Madaxweynaha Hirshabelle uu kasoo jeedo, gudoomiyaha gobolka Banaadir uu kasoo jeedo, taliyayaasha ciidamada ee furmaha dagaalka jira ay intooda badan kasoo jeedaan gobolka Shabeellada Dhexe. Dadkuna waxay isweydiinayaan maxaa qaldan oo dowladda Soomaaliya ay ugu guuleysan laadahay in gobolkan iyo gobolada kale lamidka ahba Al-Shabaab laga saaro. Wargaadhi waxaa soo baxayey muuqaalo la helayna ay muujinayeen in cutubyo ka tirsan ciidamada infantryga ee Turkiga halkaas ay joogaan, inkastoo hadda aana loo cadeynin islamarkaana aan la beenin in ay dagaalkan qeyb ka yihiin ciidamada Turkiga iyo in kale. Hase ahaatee, ciidamada infantryga ayaa loogu talagalay Turkiga inay xoreeyaan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe si ay dharbaaxooyin ula helaan kooxda Al-Shabaab, khatarta kooxda Al-Shabaab ee isa soo taraysana ay meesha uga baxaan. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda waxay ku celcelinayaan Al-Shabaab inay ku jiraan rafashadii ugu dambeysay, Al-Shabaab meel ay qabsan karaan inaysan jirin, Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka inaysan baacsan karin, islamarkaana dib loogu laaban doono degmooyinka iyo deegaanada ay kasoo baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyaguna waxay isku dayayaan in awoodooda ay caalamka tusaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ka gadaan, inkastoo kooxdan 18 sano kadib ku dhowaad ay u muuqdaan in culays badan ay wajahayaan, kooxda dagaalo culus lala galay, islamarkaana dhul badan ay ka xoreeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shabeellada Dhexe deegaano badan oo istraatiiji ahaa ayay horey u dayaceen ciidanka xoogga dalka, welina waxaa muuqata in Wargaadhi lagu eegayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in awoodooda ay isticmaali doonaan oo deegaankan iyo deegaanada kale ku hareereysanba gacantooda birta ay ku qaban doonaan iyo inay isaga soo tegi doonaan sidii hore ay uga soo tageen Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo lamidka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku mashquulsan howlo kale oo ku saabsan xisbi dhisid, waxaana magaalada Muqdisho kusoo xarooday saraakiishii hogaaminaysay ciidanka xoogga dalka oo uu ka mid yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wadahadallaa socday, wadahadalladaasi oo ku saabsan xaaladda waddanka iyo weliba sida ay dabcan wax uga bedelayaan qaabdhismeedka talisyada ciidanka xoogga dalka. Laakiin wadahadalladaasi waxaa bedelay oo u muuqda inay hakiyeen, aad loo hadalhayo arrinta ku saabsan xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ay sameysanayaan, xisbigaasi oo ah xisbi loogu magacdaray Barwaaqo. Xubno badan oo madax maamul goboleedyo ay ku biireen, xildhibaano ay ku biireen, wasiire ay ku biireen, islamarkaana arrimaha doorashooyinka looga faqayo halkaasi. Xaaladda Wargaadhi oo xilligan aan kula hadlaya dagaal culus uu ka socdo, ciidanka dowladduna saraakiishooda ay noo sheegeen inay ku gacan sareeyaan. Wax allaale iyo wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube oo YouTube-keena ah iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha ayaad naga daawan doontaan. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.